الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa majliskeenii labaad. Waxaynu xalay soo marnay kii koowaad oo ku saabsanaa markaa maxay ahaydeen hadal tirooyinkii kulley in badan shubha laguma sheegi kareen Cabdicawaan. Marka caawana bal halkii baynu ka sii amba qaadaynaa. Xalay waxaynu soo marnay 10 qodob, caawana insha Allahu inta ka gaadhsiino ayaynu ka gaadhsiin doonaa insha Allahu. Horena waan soo sheegnayoo dee waa laga yaabaa qofku intuu hadalka iska yidhaahdo inuu iska dhaqaaqo, laakiin dee hadalka jawaabtiisu wuxuu u baahnaanayaa waqti iyo in la furfuro. Marka waa laga yaabaa in maxay ahaydee mararka qaar ay dheeraato. Taas waxay keenaysaa in iyada laftirkeedii wax badan oo hadallo uu ku hadlayo xaggiisa isaga shakhsiyaddiisa ama wax isagu iska samaystay ahaa oo dhinaciisa ka yimid inaanan ihtimaam badan aanan siinin, bal lagu soo koobi karo inta badan wixii la is odhan kara malaha waxana macquul ah. Hadal kastuu ku hadla haddii la dhasaa laga hadlo maalmay bay qaadanaysaa, laakiin hadalka nuxurkiisu baynu ka raacaynaa. Taa laftirkeeda baa inagu dheerba. Insha Allah waxaan rajaynayaa in balay noqoto kelmaduna kelmad macquula oo aan aadna u dheerayn aadna aan u gaabnayn insha Allahu. Intaa markaan ka soo gudubno, markii uu ka hadlayey waa qodobkii 11aad. Xalay waxaynu soo marnay kii 10aad baynu ku joojinay. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa khaladkiisii 11aad. Marka markuu ka hadlayey aayaddii ahayd mathaluhum, tusaalahoodu munaafiqiinta, kamathali aladii kii tusaalihiisa weeye istawqada naaran dab shitay, waa kooxdii dabka shidatay oo kale. Falamaa adaa'at markii ay iftay, maa xawlahu wixii hareerihiisa ah markay ifisay dabkii iyo naartii ay ifisay, dahaba Allaahu binuurihim ilaahay wuxuu ka qaadu la tegey nuurkoodii iyo iftiinkii ay kulaalayeen, wa tarakahum wuxuu kaga tegey fii dulumaatin mugdiyaal laa yubsiruuna waxba aanay arkaynin. Sumun weeye kuwo dhagala, bukmun hadalla oona hadlaynin, cumyun indhala, fahum iyagu laa yarjicuuna ma soo noqonayaan. Markaasaa wuxuu yidhi aayadda khata lugawiya ku jira buuri, khalad baa jira. Macnaha dayn isagu luqadii carbeed xukumayaa baad moodaa moogta. Lianna buu yidhi ereyga alladii ah waa erey mufrad ah. Mar haddii alladii mufrad uu ahaa, waxaa la yidhi binuurihim, dahaba allaahu binuurihim, in binuurihi la yidhaha bay ahayd oo mufrad laga dhiga damiirkii, laakiin damiirka jamca laga dhigay. Haddana watarakahum baa la yidhi damiirkii jamca laga dhigay. Marka damiirka mufradka ah, ismiga mufradka ah ee alladii ah, in damiir mufrad loo celiyaa bay ahayd buuri. Marka mar haddaan damiirkii mufrad laga dhigin, taas waxay kutusaysaa in meesha khalad uu jiro oo luqadii carbeed uu qur'aanku khilaafay oo uu qur'aankii uu khaldamay. Bal haddaba taasaynu ka jawaabaynaa. Ereygan alladii ah xagga lafdiga mufrad buu noqonayaa, laakiin xagga macnaha waa caam. Oo alladii dadka usuulka soo dhigtay ciyaalka yarra waraqaadka dhigtay baa yaqaanee, alladii waxay ka mid tahay min siyaqul cumuum bay ka mid tahay. Alladii dadka yar imika waraqaadka loo bilaabay iskuullada timiidiga ku jira way yaqaanaan in alladii ay tahay min alfaadi alcumuum, alfaada cumuumka faa'iideysa, min siyaq alcumuum inuu ka mid yahay waa la yaqaanaa, iyadu waa macruuf. Marka mar haddii mustawihiisu ninka halkaa taagan yahay, waxa soo socdana waa adarkay. Marka xagga lafdiga waa mufrad, waa alladii, laakiin xagga macnaheedu waa caam iyo jamac. Waa kow. Oo markaa dad badan iyo afraad badan baa siladeedu ay koobsanaysaa oo ay keensanaysaa. Marka alladii haddii damiirkii mufrad laga dhigo waa marka laftigeeda la eego, alladii qataltuhu baad odhanaysaa marka qaar. Haddii damiirkii jamac laga dhigana waa biictibaari almacnaa, marka alladii macnaheeda la eego. Ila alladii laba weji baa laga eegaya. Mar waxaa laga eegaya inay tahay lafdi ahaan mufrad, mar waxaa laga eegaya ereygu macnuhu xambaarsan yahay, luqadda carbeed macnaha uu ku xambaarsan yahay baa la eegaya. Macnaha uu xambaaro qaataa waxaa ka mid ah inuu caam faa'iideeyo oo cumuum faa'iideeyo. Waaya markaa sidaa daraaddeed waxaan leenahay damaa'irtan imika jamaca ilaahay aayadda ku sheegay uri dahaba allaahu binuurihim iyo wa tarakahum, waxa alladiida waxa la eegay macnaheedii jamac ahaa.
Mathaluhum kamathali ladii marka waxay ka dhigan tahay marka aayadda la macneeyo, munaafiqiinta tusaalahoodu kamathali ladii waa koox tusaalahood marka iyo jamac. Haddii istawqada markaa damiirka mufrad laga dhigana, alladiiga lafdi ahaan baa loo eegi, binuurihi markii la yidhina alladiida macna ahaan baa loo eegaya marka, oo macnaheedii baa caama. Bal luqadii carbeedu ku soo degay, ila adigu waad iska soo fadhidaa meesha, waxaa doontaad iskaga hadlaysaa, cidi kula xisaabtami maysee. Bal dadkii carbeedu haddaba ku soo degay, bal eeg haddaba abyaadoodii. Nin carbeed oo gabyaa wuxuu yidhi: faina aladii xaanat bifaljin dimaa'uhum hum lqawmu kullu lqawmi yaa umma khaalidii. Faina aladii kii xaanat ay ku dhowaatay bifalji, faljigu waa meel magaceed, dimaa'uhum dhiigoodu, hum iyagu alqawmu waa duulkii iyo dadkii, kullu alqawm yaa umma khaalidin, Ummu khaalidey. Hadda faina aladii buu ninka carbeed soo yidhi, shadriga dambe ee beydka ana wuxuu yidhi humul qawmu kullu alqawmi yaa umma khaalidi. Humtanuu keenay, hum waa damiir loo isticmaalo jamaca iyo kooxda. Halka horena waxaynu ku soo marnay alladii oo quraatay uu ninka carbeed uu soo yidhi. Markaa talow ninka carbeedna miyuu khaldan yaho? Luqadda carbeed waxa saxaya adigoo anba iyo ta kala saaraynin. Taa kulle halkaasaan ku dhaafayaa. Dadka carbeed baa luqadda la weydiinayaa, nimaan tiisiba u taagla cid waxba weydiin mayso. Markii uu marayay khaladka 12aad markaynu soo gaadhno, sumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun markuu marayay wuxuu yidhi: maxaa Ilaahay haddii iyaga uu dhegihii tiray oo indhihii tiray oo maqalkii tiray muxuu u canaananayaa? Maa la iska daayo? Ha adaa marka horeba Ilaahay uu tiray, halkaa maad kaga hadhid. Marka waxaan leenahay wanagii habeen xalay ka soo hadalnay ee indhala'aantan iyo gaalnimadan iyo camaagan cidda dooratay sababtu ahay iyagay haayeen. Marka Ilaahayna wuu ku ciqaabay inuu indha tiro oo maxay ahayd tawfiiqda ka qaado. Iyadoo sidaa ay tahay haddana canaanta way mudan yihiin, siday ciqaabkaba ay u muteen. Qofku hadduu khaldo maanta miyaa la canaanayn? Tuug hadduu alaab xado ama uu qof dilo, ninkii dilaaga ahaa maxkamadda horteeda iyo ummadda horteeda waa lagu canaananayaa, dhagahaana laga garaacaya. In la canaantay iska dhaafa, waa la ciqaabaya. In la canaantay iska daaye, ninka dembiilaha waa la ciqaabaya. Marka waxaanu leenahay mar haddii dembigan iyo eedan iyagu ay galeen oo cuqubadan ay galeen oo ciqaabkoodii ay muteen oo iyagu ay sabab u ahaayeen in la halaago, in la canaantay iska dhaafay, in la ciqaabay istaahilaan. Marka oo canaantan waxay ka mid tahay maxay? Cuqubaadkii iyo maxay ahaydii jazaagii iyo abaalmarintii lagu abaalmarinayay. Marka has iyagaa sababsan. Ninka tuugga ee maanta gacanta la jarayo ama ninka dilaaga ah ee la dilayo la qisaasayo, maxaa loo qisaasaya? Miyaa la odhanaya maxaad u canaananaysaa, waa tuuge miyaa la odhanaya? Maya, dembiile uu yahay. Marka dembigii uu galay ciqaabteedii uu maraya. Marka ciqaabtii ay galeen, dembigii ay galeen ayay ciqaabteedii ay marayaan. Markuu marayey walow shaa Allahu ladahaba bisamcihim yakaadu albarqu, ayadda xagga hore ka soo bilow. Yakaadu albarqu wuxuu ku dhowaanayaa hillaacu yakhtafu absaarahum inuu indhahooda dhufto oo indhaha uu ka qaado. Kulamaa adaa'a lahum markastuu u ifo mashow fiihi way soconayaan, markastay arkaan hilaacii way yar soconayaan. Waidaa adlama markuu ku madoobaado calayhim dushoodana qaamuu way istaagayaan. Walow shaa Allahu hadduu Ilaahay uu dooni lahaa ladahaba bisamcihim maqalkoodu ka qaadi lahaa ayuu la tegi lahaa wa absaarihim iyo araggooda. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuu awoodaa oo inuu ka qaadi karana awood buu leeyahay. Markaa wuxuu isweydiiyey u yidhi walow shaa Allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim maxaa loo yidhi? Ila iyadoo markii horeba Ilaahay uu soo yidhi summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun iyo khatama Allahu calaa quluubihim, iyadoo marka horeba la soo sheegay in dadkan dhegala ay yihiin ay indhala ay yihiin, maxaa haddana maanta loo yidhi walow shaa Allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim? Ila marka horeba way dhalaayo indhamay qabini. Marka aayaddu miyaanay bilaa macno ahayn? Macna ma faa'iideynayso? Sidaas markaa uga jeedaa. Waxaanu leenahay markaa taa jawaabteeda aayadda hore ah sumun bukmun cumyun waxay ka indhala yihiin waa xaqa, indhahoodii way haystaan oo way caafimaad qabaan, waxna way maqlayaan, waxna way arkayaan, laakiin xaqii ku arki maayaan oo xaqii ku maqli maayaan oo xaqii ku hadli maayaan. Tan dambe ee walow shaa Allaahu haddii Ilaahay uu dooni lahaana ladahaba bisamcihim maqalkoodu qaadi lahaa iyo araggoodana, waa maqalkii xaqiiqada ahaa iyo araggii xaqiiqada ahaa. Marka dhagahan tooska ay wax ku maqlayaan baa Ilaahay dhega la'aan buu ka dhigi lahaa, gabgooda uu dhega tiri lahaa. Ama indhaha xataa nuurkoodana wax ku arkayaan indhahan caadiga ah kuwii qalbiga mar horey waayeen, laakiin indhahan caadiga ee wejigooda ku yaallee daahirka ana Ilaahay waaba ka qaadi lahaa hadduu doono, mar labaad waa lagu ciqaabi lahaa oo indhoolayaal buu ka dhigi lahaa iyo dhagoolayaal buu labadaba ka dhigi lahaa. Marka Marka aayaddu hore waxay ka warramaysaa maxay? Maqalkii macnawiga ahaa iyo araggii macnawiga ahaa ee qalbiga ahaa ee xaqa lagu garanayay. Kan dambena aayaddu waxay ka hadlaysaa waxa weeye waa araggii iyo maqalkii caadiga ahaa ee xisiga ahaa baa Ilaahay wuxuu leeyahay haddii Ilaahay uu dooni lahaa aragga wuu ka qaadi lahaa, maqalka wuu ka qaadi lahaa, dabadeed waxay noqon lahaayeen dad degala oo alla iyo waxay arkayaan midna aanay jirin. Marka indhahoodii tooska ahaa ee caadiga ahaa baa Ilahay ka qaadi lahaa. Tana Ilahay wuu awoodi karaa. Mar haddii indhihii iyo dhegihii Ilaahay ay ku caasiyaan abaalna aanay ku haynin, Ilaahay taa xataa waa awoodi karaa oo wuu ka qaadi kari lahaa. Laakiin haddana ludfigiisu Ilahay ugu dayey subxaana wa tacaala. Taa laftirkeedina ludfigiisu Ilaahay ugu dayey subxaana wa tacaala. Intaa markaa ka soo gudubno ee aayaadkaasi ka soo warrameen munaafiqiintii iyo gaaladii iyo kuwii iyo mu'miniintii oo ka sii horreysay suuradda bilowgeeda lagaga warramay, ayaa markii la soo gaadhay yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum ayaa markaa ictiraad u keenay. Ayadda markaa bal aan macnayno. Ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu dad yahow icbuduu rabbakum rabbigii caabuda, alladii allihii khalaqakum idinka idin abuuray, waaladiina min qablikum kuwii idinka horreeyeyna abuuray, lacallakum tattaquuna si aad Ilahay uga cabsataan. Alladii waa Allaha jacala lakum idinka idinka dhigay alarda dhulka firaashan gogol, wasamaa'a samadana binaa'an buu idinka dhigay, waanzala min asamaa'i xagga sare wuxuu ka soo dejiyey daruuraha maa'an biyo, fa akhraja bihi wuxuu ku soo saaray biyihii min athamaraati midhaha xaggoodii risqan buu ku soo saaray, risiq iyo midho aad cuntaan oo lakum idinka idiin sugnaaday. Falaa tajcaluu lilaahi Ilaahay ha u yeelina oo ha u samaynina andaadan ilaahyaal aad la caabutaan iyo asnaam, wa antum taclamuun idinkoo ogo garanaya Ilaahay cid u dhiganta aani jirin iyo ilaah labaad. Intaas waa macnihii. Wuxuu haddaba isagu yidhi maxaa yaa ayuha nnaasu loo yidhi? Su-aasha koowaad oo keen waxay noqotay markaa maxaa ka dhexeeya munaasabada ka dhexaysa maxay tahay aayadan iyo aayaadkii hore? Ile waxaa laga soo sheekeynayay munaafiqiinu mathaluhum baa lalahaa, sumun baa lalahaa, yakaadu lbarqu baa lalahaa, ikhbaar bay ikhbaar baa laga soo hadlayay, in aladiina kafaruu baa lalahaa, khatama Allaahu baa lalahaa, wa min annaasi man yaquulu aamanaa baa lalahaa. Waxaa laga soo hadlayay dad maqan baa laga soo hadlayay, dad baa laga soo sheekeynayay. Ee maxaa maanta loo keenaa la idhi iyagii toos loola hadlo la yidhi yaa ayuha nnaasu dad yahow? Maxaa khitaab looga dhigay hadalkii markii hore soo socday ikhbaarka ahaayee ghaybiyada looga soo sheekeynayay, dad maqan laga soo sheekeynayay, maxaa maanta dad toos loola hadlay? Munaasabadda ka dhaxaysa waa maxay? Haddana isagii baa isku jawaabay, wuxuu yidhi wax munaasaba ah kama dhaxaysa ee waa iska buuxbuuxiyo. Haa, iska buuxbuuxiyo. Waxaan leenahay haddii de adigu aanad garanaynin waa nasiibkaa. Balaaqada waxaa ku jira oo luqadda Carbeed ku jira. De horta ninka aanay mufradaadka luqadda Carbeed aan garanaynin wuxuu balaaqu kuu garan. Luqadda Carbeed waxaa ku jira waxa la dhahaa iltifaat. Iltifaatku waxa weeye dad adigoo khitaab ku jira inaad ikhbaar qabato, ama adoo ikhbaar ku jiro dad wax ka warramayo, cid maqan ka warramayo, qaybo ka warramayo, wax maqan ka warramaya, inaad u soo gudubto maxay khitaab oo dadkii toos aad la hadasho marka, ama adigoo takalum ku jira inaad khitaab u wareegto. Tusaalayaashaaduna waan keeni doonaa insha Allah. Aayaddu marka hore waxay ka soo warramaysay asnaaftii saddex qaybood oo dadkii mu'miniinta ahaa, munaafiqiintii, gaaladii caadiga ahayd iyo munaafiqiintii. Intaa markii laga soo hadlay ee la soo canaantay ee maxay ahaydii mid la soo sheegay weliba munaafiqiintii iyo gaaladii la soo canaantay ee halaaga iyo mashaqada ay ku jiraan Ilaahay uu soo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, hadda iyagii baa toos loola hadlaya marka. Marka yaa ayuha nnaasu aayaddu jin ka warrami mayso, alwaax iyo loox iyo bini aadan iyo dhir cir iyo dhul ka warrami mayso. Aayadda laftirkeedii waxay ka warramaysaa dadka unbay la hadlaysaa. Markii hore munaafiqii laga soo hadlayey bini aadan buu ahaa, gaalkii laga soo hadlayeyna bini aadan buu ahaaye dee dhir muu ahayn. Isla aayadduna hadda bini aadan bay la hadlaysaa. Yaa ayuha nnaas baa la leeyahay horta ta koowaad faham. Iminkana yaa ayuha nnaas waa dadow. Markaa munaafiqii markii hore lagala soo hadlayey iyo maxay ahaydee gaalkii caadiga ahaa laga soo hadlayey hadda aayaddu ka hadlaysa. Aayaddu meel kaliya horta u wareegtay u gudubtay ma jirto. Laakiin maxaa isbedelay? Usluubkii. Markii hore gaalkoo maqan baa laga sheekeynayey oo lalahaa maxay ahaydee yakaadu lbarqu, oo lalahaa maxay ahaydee khatamallaahu, oo lalahaa min annaasi man yaquulu. Dad maqan bay ahaayeen, waxa laga dhigayay maxay? Dad maqan oo kalaa loola xisaabtamayey. Hadda laakiin iyagii baa toos khitaabkii loogu jeediyey, usluubku baa isbedelay. Markii horena iyagu baa laga warramay, haddana iyagii baa lala hadlaya. Waa qodob. Marka waxa isweydiin le maxaa iltifaatka loo keenay? Asraarta balaaqada ayay taasi ku jirtaa, xagga dambaan raacin doona. Marka munaasabada aan ka horreyno, munaasabada aayaddu maadaama aayaadkii ka horreeyey ay ka soo warramayeen guuldarrada iyo halaagga ay ku jiraan gaalada iyo munaafiqiintu, oo Ilaahayna uu soo dhaleeceeyey oo Ilaahay ka soo warramay qudradiisa iyo cilmigiisa.
Taas waxay keensanaysaa markaa in horta Ilaahay keligii ay u baxsadaan, isaga ay magan galaan, isaga ay caabudaan, cibaadadiisa ay la yimaadaan. Cibaadadaasina waa waxa ka badbaadinaya guuldarradan iyo halaaggan maanta ay ku jiraan, kan adduunyada iyo kan aakhire ay ku jiraan. Cibaadada ka badbaadinaysa ayaa Ilaahay markaa u tilmaamay oo u sheegay. Mar haddii cudurkii lasoo sheego, caqligu muxuu keenayaa? In dawada la keeno oo dawadii la sheego. Waxaa laga soo hadlay cudurkii gaalada hayay iyo mashaqada haysata iyo guuldarrada iyo halaagga iyo masaa'ibkay ku jiraan. Dabeed wixii ay ku badbaadayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegaya, oo ah cibaadadii Ilahay inay caabudaan. Cibaadada ay caabudayaanna khitaab lagama dhigin, ee lagama dhigin ghaybo lagama dhigin, ee iyagii baa toos loola hadlay. Maxaa iyaga hadalka loogu jeediyey? Waa tanshiidan lahum licibaadatihi wa targhiiban lahum, in cibaadadii ay nashaad hadalkiina maxay ahayd nashaad u keeno, cibaadadii la jeclaysiiyo, intibaahoodii iyo dareenkoodii markii hore maqnaa marka la canaantay uu soo jeestay. Qof maqan oo qalbigiisu uu jeedo amarna ma siisid, waanana ma siisid. Laakiin qofka marka aad canaanato ama aad irbaaxdo ama aad soo toosiso ee dareenkiisii uu soo jeedsado ayaa amarka iyo talada wixii aad amrayso loo sheegaa. Marka qof maqan oo ghaa'ib ah talana lama siiyo, amarna lama siiyo, maadaama cibaadadu ay takliif tahay oo ficil amar maanta meesha uu yimid oo leeyahay ucbuduu rabbakum, ilaahayna caabuda, cidda wax la amraya cid qalbigoodii iyo dareenkoodii uu soo jeedo waa inay tahay. Haddaba markii lasoo canaantay ee lasoo dhaleeceeyey ee qalbigoodii iyo dareenkoodii uu soo jeedsaday ee guuldarradii ku jiraan lasoo tilmaamay baa la yidhi haddaba amarkii toos lagu riday marka oo la yidhi Ilaahay caabuda. Tusaale ahaan, ilmahaaga yar haddaad canaanayso khaldamo, sidaad wax ku fahmi karayso, taas wax ku fahmi kartaa. Ilmahaaga yaraabaa khaldamay oo xumaan iyo dembi buu sameeyey. Ilmaha yar markaba de maxay ahayday awaamir sii mayso, odhan maysid sidan samee, sidan samee. Waa laga yaaba marka hore waa soo canaanaysa, maxaa waxaan kuu geeyey, waxaan khalad ku jiraa tusaysaa. Dembigiisa markuu qirto ee inuu kayri dembi ku jiro uu ogaado ayaad kadib taladii siinaysaa, sidaa yeel, waxaan waa xunay, iska daa, sidaa samee, sidaa samee. Laakiin kii yaraayu sii jeedo oo maqanba oo adigaba aan kula haysanin, haddaad saa samee tirada ka hor, isagoo dembigii faraa kula jira, isagoo xumaantii faraa kula jira, horta waa inaad canaanataa, qalbigiisu soo jeestaa, dareenkiisu kusoo eegaa, kadib aad qofka amar siin karta. Taasna aayadduna tay ka hadlaysaa waa taas. Kow, aayaddu marka ma aha aayad maxay ahaydii macnihii laga soo warramayay ajnabi ka ahee, iltifaat unbaa la sameeyey. Macnaa laga soo dad waxa marka hore damaa'irta la isticmaalayay, usluubka la isticmaalayay ba ahaa dad maqan in laga sheekeeyo. Haddana iyagii qaab maqan looga hadlayay ba hadda hadalkii toos iyaga lagu jeedo, dad mukhaadabiin oo toos ah oo hadalkii iyaga lagu jeedinaya laga dhigay. Mukhaadab waxa looga jeedo qofka lala hadlaya caadiga. Tusaalayaasha ku fahmi doontaa inuu sheegi doono insha Allah. Iltifaatka xagga dambaan ka dhigan doonaa, laba qodob baan ku horreysay marka. Dabeed aayadda markuu ka hadlayay baa wuxuu yidhi lacallakum tattaquun baa la yidhi. Mar haddii tattaquun la yidhi, lacalla waxay faa'iideysaa luqadda Carbeed buu waa khaladka waxaan filayaa 14aad. Hadda waxaan soo marnay kii 13aad, khaladka 14aad uu galay waxa weeye, wuxuu yidhi lacallakum tattaquuna waxay faa'iideysaa taraji, shay la rajaynayo oo inay sidaana uu noqdo laga yaabo, sidaa inuu noqon waayana maxay ahayd ay dhici karto. Marka Ilaahay wax ma sii oga miyaa? Dadku inay cabsan doonaan, inay rumayn doonaan ma oga miyaa? Ila sidana way noqon kartaa, sidana ma noqon kartee. Waanay cabsi way la iman karaan, cabsidina lama iman karaan. Waaya, haddii xaqiiqa ay noqotayna maxaa dadka qaar ay taqwadii u qaadan waayeen? Labadaa qodob baa ka jawaabayna marka. Kow, horta waxaan leenahay luqada Carbeed taraji quraata, lacala luqada Carbeed marka la joogo taraji oo keliya tama faa'iideysee, mararka qaar xataa xaqiiqo iyo yaqiin bay faa'iideysaa. Waa qodob koowaad. Macnaha na waxa aayaddu uu yahay Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay caabuda. Markaad Ilaahay caabudaan kay marka macnaa kay weeyaan lacallakum tattaquun waa kay tattaquun, si aad u cabsataan. Qofku markuu cibaadaysto ee cibaadadii Ilaahay uu ku farad yeelay uu la yimaado, automatic taqwadii Alla ka cabsigu helaya. Laakiin kuwan aan Alla ka cabsiga helin ee gaaladoo kale ah ama dadkan caasiyiinta oo kale ee cibaadadii meesha ka maqan. Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar waladikrullahi akbar. Cibaadadii markaa meesha ka maqan. Marka lacallakum tattaquun loo celinaayo khalqiga ee waxaa loo celinayaa maxay? Cibaadada. Ucbuduu rabbakum waa qodobka labaad. Lacallakum tattaquun taraji ma ahe, lacallakum tattaquun waa kay tattaquun, macnaa kay weeye oo cillay faa'iidaynaysa marka. Taas waa qodobka koowaad. Haddaba inay macnaa kay tahay oo sidaa isagu uu ku soo koobayo quraata aanay ahayn maxaa u daliila? Luqadda Carbeed waxaa uga daliila baydkan. Wuxuu yidhi ninkii Carbeed: waqultum lana kufu lxuruuba lacallana nakufu wawathaqtum lana kula mawthiqin falama kafafna alxarba kaanat cuhuudukum kalamxi saraabin fi lfalaa muta'alliqi. Waqultum lana, waxaa nagu tiraahdeen buuri, qabaa'il buu ka hadlayaa moogti, kufu lxuruuba, dagaalada joojiya, Lacallana marka lacallana wuxuu ku macnayn doonaa maxay ahayd? Waxa laga yaabaa annaga dagaalka inaan joojino. Macquul maaha. Lacallana annaguna nakufu, lacallana si annaguna nakufu aan u joojino dagaalka. Wathaqtum ballan baa gasheen, annaga ballan baa noo qaadeen kulla mawthiqin. Falamaa kafafna alxarba kaanat cuhuudukum kalamxi saraabin. Markaan dagaalkii idinka daynina ballankii aad noo qaadeen ee weliba ballanta adag ahaydna waxay noqoteen dhalanteed iyo dhaan dabagaalle, dhalan habaabis filfalaa'i meel bannaana taagan oo qofku uu biyo moodayo oo aan biyo ahayn. Marka ballankiini run baanu moodnay isagoo run aan ahayn, been baad noo sheegtay. Marka waqultum lanaa kufu lxuruuba lacalanaa nakufu baanu socnaa imkaan. Lacalanaa nakufu, lacalanaa matarajiba maxaa laga yidhi? Wasiqtum lana kulla mawsiqin. Haddii ay isballansanayaan, is adkaysanayaan, is dhaarsanayaan, maxaa malaha malaha laga keenay? Marka lacalana waa xaqiiq iyo waxay faa'iideynaysaa maxay? Cillo iyo kaysi annaguna aan idinka dayno dagaalka oo dagaalka aan idinka joojino. Marka luqadda carbeed lacalana marka ay marayso kuma koobno oo keliyaata maxay taraji. Khaladkaas waa khaladkii markaa 13 14aad oo kale. Khaladka 15aad wuxuu yihi waladiina min qablikum waa iska ziyaada. Meesha maxaa laga soo daray buuri? Ile markii la yidhi alladii khalaqakum intaasaa nagaga filan. Marka mar haddaan anigu aan gartay Ilaahay inuu abuuray, maxaa laygaga sii daba darayaa oo laga leeyahay waladiina min qablikum, kuwii idinka idinka horreeyeyna? Ile mar haddii anigu lay abuuray waa isa garanaya kuwii ka horreeyay abuuray. Marka macnaha wuxuu ka dhigay aayaddu inaanay faa'iide keenaynin ama wax zaa'ida ma faa'iide zaa'id oo ay leedahay inaanay jirin. Waxaan leenahay halkan Ilahay wuxuu sheegay waladiina min qablikum faa'iidu u sheegay Ilahay subxaana watacaala. Faa'iidada waxaa ka mid ah marka dee Ilaahow haa iyo maya mar ha naga wada yeedhsiinin, afkaaga ku xidho ku furan waayeen alla goobaa la yidhaha. Isla daqiiqad kadib taa markuu ku hadlay xagga dambe wuxuu ku leeyahay Ilaahay markuu leeyahay dhulka iyo cirkaan abuuray, intaa Ilahay muxuu ka soo celinay? Waxaa dhici kartaba Ilaah Maraykan joogaa inuu abuuray, mid Ciraaq joogaa inuu abuuray baa dhici karta. Marka bal u fiirsa haddaba aayaddani waxa ay xujo ay u tahay oo meesha ay ka saaraysaa oo ay adkaynaysaa xujadii, shaki kastoo imaadana meesha way ka saaraysaa. Ilaahnimada Ilaahay kownka inuu leeyahay iyagana inuu abuuray intanaa sii caddaynaysa. Tusaalihiisaan ku noqonaya, tusaale kale aan soo qaadanin. Hadda isagu wuxuu ku doodayaa ama uu mararka qaar ku hadlay, waxaa dhici kartaba in adduunka Ilaah Maraykan joogta uu sheegan karaba ama Fircoon sheegan kara. Fircoon soo ma odhan ana rabbukum laclaa, soo Fircoon ma odhan. Fircoon waxa lagu burinayo ilaahnimadiisa ee meesha lagaga saarayaa oo ku filan su'aasha quraatay aanu ka jawaabi karin hadda doodanu keensan isagu iyo tii Fircoon waxa weeye adiga kuwii kaa horreeya abuuray, ile shalay baad dhalatay oo iminkaad joogtaa adigu ye Fircoonow awooyaashaagii dadkaad ku abtirsanaysa yaa abuuray? Ma jawaabi kara. Marka shib macnaha dooda ah Ilaahay inuu koonka isagu abuuray aayaddani way sii adkaynaysaa oo faa'iidadaasi sii keenaysa. Marka hadda isagu wuxuu ku dooday Ilaah Maraykanka jooga wax abuuri kara, way ka Maraykanka jooga, Maraykanka shalay baaba la camirayba iyo kii maxay ahayd iyo mid Quraysh iyo kii jasiiratu Carab mid jooga wax abuuri kara. Laata iyo Cuzihii iyo Hubalkii ay caabudayeen Carbeed kaba soo qaadba inay ku doodaan kuma doodi karaan, inay ku doodaan ka soo qaada reer Quraysh inaan annaga Laata iyo Cuzana abuuray. Laata iyo Cuza shalay baa la qoqoray. Qowmu Nuux yaa abuuray marka? Waladiina min qablikum yaa abuuray marka? Mucuza abuuray miyaa? Mucuza abuuray marka? Waladiina min qablikum faa'iidadii keensanaysaa taas weeyaan. Mar labaadka faa'iida waladiina min qablikum ay keensanaysaa waxa weeyaan waa baraarujin lagu baraarujinayo calaa ictibaari biaxwaalihim, in ay ku cibro qaataan dadka hadda lala hadlaya ee la canaananaya ee gaalada ah iyo isaguba dadkii hore. Waxay kaga cibro qaadanayaan kii Ilaahay adeecayn waa kii uu guulaystay, Nebi Aadan Nebi Nuux la badbaadiyey iyo Ibraahim calayhim salaam, Nuux, Ciise, nebi kasta waa la badbaadiyey. Qoomkaadii loo diray ee ambiyada caasiyeyna waa la halaagay. Marka waladiina min qablikum kuwii idinka horreeyeyna Ilaahay baa abuuray oo kii xumaanta sameeyeyna waa la halaagay, kii wanaagga sameeyeyna waa la badbaadiyey. Cibradaa idinkuna ku cibro qaata oo maanta xaqa raaca oo waddadii xumeed iyagu ay mareen intaa martaan yaa laydin halaagay. Faa'iida ayadu ay keensanaysaana waa taase, ha iska odhan maxay ahayd faa'iida ma keenayso. Qodobkaa markaan ka soo gudbo iltifaatka aan u soo noqono marka qodobka 16aad oo aayaddu ka soo warramaysay ictiraadka koowaadna uu ku keenay. Marka iltifaatku waynu soo sheegnay waa intiqaalu min atakalum ila almukhaadaba aw min almukhaadaba ila atakalum, ama ficil mudaaric inta laga yimaado ficil maadi sheekadii loo bedelo, ama iyadoo ficil maadi ku socotay ficil mudaaric laga dhigo waayahay. Marka waxa weeye qof adiga oo maxay ahayd hadlaya inaad khitaab u guurto, ama adigoo qof la hadlaya inaad maxay ahayd takalum u guurto, qof aad la hadasho adoo cid ka warramaya, ama adigoo cid maqan ka sheekeynaya inaad qofkii aad ka Qofkii aad la hadasho oo mukhaadab aad ka dhigto, qof la hadlayo toos aad ka dhigto. Waayahay, Qur-aankana uu ku badan yahay, waanaad ku arki doontaa Qur-aanka aad buu ugu badan yahay. Waxaana culimmadu idhaahdaan waa shajaacatul carab. Dadka suugaanyahanada ah ee qaangaadhka ah ayuunbaa iltifaatka samayn karaa. Ninka nin ka tegey ee suugaanyahanka ah ee abwaanka ah unbaa iltifaatka la iman karaa. Wax cid walba ay samayn karta ma aha. Sida gabaygaba cid gaari ay gabaydo, cid walba aan u gabyi karin, ayaa marka iltifaatka xagga suugaanta iyo abwaannimada la yimaadana wuxuunbaa iltifaat samayn karo oo tafanunka hadalka iyo qaybihiisa iyo maxay ahaydey ee kolba dhinac in loo dhigo qofka la iman karaa waa qof luqadiisu aad u wanaagsan tahay oo qaangaadha. Sidaa daraaddeed Qur-aanka uu ku badan yahay iltifaat. Marka iltifaat wuxuu yahay waa soo fahanay. Waxyaabaha aad iltifaatka waxaa kaaga mid ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka hore waxaa laga soo hadlaya alxamdulillahi rabbil caalamiin, iyadoo laga soo warramayey qaybo laga warramayo Ilaahay subxaana wa tacaala ghaa'ib uu yahay, unbaa haddana Ilaahay toos loola hadlaya, iyaaka nacbudu, adaan ku caabudayna. Marka hore maxaa laga soo hadlaya? Ghaa'ib. Haddana waxay isku bedeshay maxay? Takallum bay isku bedeshay marka, khitaab bay isku bedeshay marka Ilahay lala hadlay subxaana wa tacaala. Ma wax Qur-aan ku gaara marka? Wax Qur-aanka ku gaara ma aha, asraar buu leeyahay. Maxaa faa'iidada ku jirtaas? Faa'iidada ku jirta waxay waa tanshiida in dadkii maxay qofki inuu hadalkaaga dhegeysan karo, firfircooni, energy. Qofki baad energy gelinaysaa moogti. Marka hadalkii kolba dhinacaad maxay ahayd kolba jimbi aad ugu dhigto oo hal street aad haysanin 100 wado aad kolba aad isticmaasho, qofkii si fiican buu ku dhegeysanaya kolkaa. Tusaalayaasha haddaba bal Qur-aanka wuu ku badan yahay, ta Qur-aanka kusii noqon mayna bal aan keena dadkii Carbeed haddaba. Marka dadka Carbeedna ha yidhahdo way khaldanaayeen. Imrul Qays bal waa idinku luuqayn doonaa tan baxriguna mutaqaan maadaama yar caajisay inaa bal cajis idinka yar duula aan doonaya. Imrul Qays baa wuxuu yidhi markaa isaga oo gabayaya: tadaawala layluka bilithmidi wabaata wabaatat lahu laylatu wadhalika min naba'in ja'ani ونام الخلي ولم ترقدي كليلة ذي العائر الأرمدي وخبرته عن أبي الأسود. Way wax adigu luqda Carbeed ka mida uune wax macnoo tahay naga xidma jire, cajsigu maan doonaya ka yara baxdaan. Wuxuu yidhi Imrul Qays, Imrul Qays waa la yaqaanaa, ninkii aan aqoon waa loo sheegi. Tadaawala leyluka, habeenkiibaa kugu dheeraaday, bil ismidi, meesha ismid la yidhaahdo adigoo oo jooga, wabaata uu seexday, wuu habeenaystay, wabaatat waxa habeenaysatay leylatun habeen lahu isaga u sugnaatayna way habeenaysatay buuri. Wadaalika soo jeedkaasina min naba'in wuxuu ahaa war jaa'anii ii yimid, wanaama alkhaliyu ninkii galkacaylka iyo caashiqu aanu ku dhicinna wuu iska seexday buuri, walam tarqud adiguna maad seexan, kaliila ilaan waxba arkayn buuri, oo dil caa'iri qori ku dhacay al armadi oo bakoorona hayso oo bakooro qabta il noocaasa weeyaan. Wa khubirtuhu waxa lai sheegay wuu liiga warramay buuri can Abil Aswadi buuri. Marka Imrul Qays gabigiisa haddaba waa kaa. Bal Imrul Qays aan eegna haddaba. Tadaawala leyluka bilismidi wabaata wabaatat lahu leylatun. Marka iltifaat buu sameeyey oo maxay ahaydee naftiisii isagoo ka warramaya ayuu markaa wuxuu u guuray mukhaadab. Tadaawala leyluka bilismid, adoo ismid jooga habeenkii uu kugu dheeraaday. Waaya markaa tadaawala uu kugu dheeraaday kow khitaab buu ka dhigay hadalkiisa, naftiisa ku warramaya mogti. Taada waxa loo isticmaalaa tada mudaaric waa taqaanaan, naxwa cidda iyaa kaga dhigteen ujruumiyaha iyo naxwaadixa iyo kuwaasaba fahmayay. Marka tadaawala uu kugu dheeraaday, halkuu odhan lahaa daawalani waxa igu dheeraaday habeenkii baa igu dheeraaday isagu iska warrami lahaa, ayuu muxuu yidhi tadaawala waxa kugu dheeraaday Imrul Qaysow. Isagiiba wuxuu iska dhigayaa maxay? Qof kale inuu ka sheekeynayo, qof kale uu la hadlayo, laakiin ogow naftiisa buu la hadlaya. Marka halkuu takallum ka samayn lahaa buu khitaab u guuray. Marka markaasuu leeyahay tadaawala waxa kugu dheeraaday. Marka mukhaadab buu iska dhigay, iskiisi mutakalimka noqon lahaa mukhaadab iska dhigay. Macnaha mutakalim waxa looga jeeda qofka hadlaya, mukhaadabna waa qof kale la hadlaya. Waaye taasoo qodobka baad xaggaa wuxuu ku sameeyey maxay? Wax la yidhaahdo iltifaat oo ah inuu u guuray mukhaadabo u guuray. Leyluka waxay ahayd inuu yidhaahdo leyli, ila isagaas ka warramay moogti, uu idhaahdo maxay daawalanii waxa igu dheeraaday leyli, habeenkaygii baa igu dheeraaday, gabaygu inuu sidaa u sameeya bay. Laakiin muran wuxuu yidhi tadaawala leyluka, Kaafka yaa loo isticmaalaa? Dadka naxwaha dhigta way yaqaanaan, kaaful mukhaadab ama damiirul mukhaadab weeye. Qof lala hadlayo, qofka isagoo hadlaya wuxuu isticmaalaa ya buu isticmaalaa, ya mukhaadab waxa laba jirta, qatalanii, kharajanii, amaranii iyo maxay ahayday, darabanii, saasaa la isticmaalaa. Laakiin markaad qof la hadlayso waxaad leedahay kharajaka, qatalaka, dahabaka, qalamuka, beytuka. Laakiin markaad leedahay qalinkayga waxaad leedahay qalamii, beytii, maxay ahayday, xidaa'ii, saasaa odhanaysaa. Marka aduu aad iska warramayso luqadda carabiyeed ya mukhaadaba la isticmaalaya, yaa mutakalim baa la isticmaalaya. Laakiin markaad qof la hadlayso kaaful mukhaadab baa isticmaalaysa qofka aad la hadlayso. Marka xaggu ka odhan lahaa Imra'u Qays leyli oo yaa mukhaadabo isticmaal lahaa ayaa wuxuu yidhi Imra'ul Qays leyluka, habeenkaaga. Dabadeed haddana wuxuu yidhi walam tarqud, maad seexanin, oo weli wuxuu ku jiraa maxay khitaabkii. Dabadeed waxay inuu idhaahdo walam arqud, inuu isagoo iska warramay maxay walam arqud waay. Wabaata buu haddana u guuray. Hadda ninkii imika maxay hayday khitaabka ku jiray, halkuu marka hore mutakalim ka noqon lahaa mutakalim kama dhigin, khitaab buu iska dhigay oo mukhaadab buu iska dhigay oo isagii baa isla hadlayay. Halkuu taa inoogu wadi lahaa ayuu isna haddana beydkii labaad markuu gaari buu bedelay sheekadii, gaarigii dhinaca kale usoo kala leexiyey. Markaasuu yidhi wabaata, halkaasuu isticmaalay. Marka wabaatadanna isagaa iska hadlaya. Marka wuxuu khitaabkii buu ka yimi ila alghayba, qof maqan buu iska dhigayba. Wabaata uu seexday, yaa seexday? Imrulqays baa seexday diyoya. Wabaatat lahu leylatu. Imrulqayskii markii hore ahaa maxay mukhaadabka ayaa isla maantan wuxuu iska dhigay maxay ghaa'ib. Wabaata halkuu ka odhan lahaa maxay bitu, ila mutakalim buu inuu qof hadlaya wuu isagaa gabayo gabayga naftiisa ka tirinaya. Halkuu odhan lahaa bitu oo mutakalim iska dhigi lahaa iskama dhigin. Sheekada mukhaadab buu inagu waday, inagoo mukhaadabkii dhegaysanayna unbuu haddana gaarigii dhinaca kale u leexiyey. Markaasuu yidhi wabaatat lahu leylatun. Waaya haddana maxay iltifaat kale uu sameeyo intuu qiibadii ina geeyey. Hadda bal gas baa la isku reerinaya, hadda eeg, gebigeeni waa inagu ciyaaraya. Intuu hadda qiibadii ina geeyey inaga soo leexiyey ayuu haddana takallum inoo geeyey. Oo muxuu yidhi markaa? Wadaalika min naba'in jaa'anii buuri, jaa'anii, jaa'anii, eg jaa'anii waxay hadda waa isagii baa hadlaya. Wuxuu ka yimi qiibadii buu ka yimi, maqnaashihii. Haddana muxuu iska dhigay? Qof xaadira oo hadlaya oo mutakalim buu iska dhigay. Takalumku buu isugu markaasuu yidhi wadaalika min naba'in jaa'anii. Saddex damiir buu islaa: mar mutakalim buu iska dhigay, mar mukhaadab buu iska dhigay, mar ghaa'ib buu iska dhigay. Waa laba beyd gudahood. Ninkii Imrulqays ahaa, Imrulqaysna wuxuu ahaa dadkii carbeed number one ka ninka koobka u siday, sidii sayidkoo kale waa. Markaas number one isaga ahaa 50 sannadood meelahaasuu nebiga dhalashadiisa calayhi salatu wasalaam uu ku horreeyey baa layidhi. Marka Imrulqaysna uu khaldanaa miyaa, injineer Yariisow? Waxaan u malaynayaa malaa inaanu taana maxay hayday ku hadli karayn. Mayna odhan karaa maanta Imrulqays baa khaldan ya macnaha? Marka dee cawaannimadu ama waxaan leeyahay hadalka waan la yaabi jiray markii hore, laakiin marka qaxsanaysan waa xaqiiq. Dadka dee afkooda Ilaahay baa, Ilaahay muxuu yihi? Shuhadaa antum shuhadaa naas fi rasuulka, shuhadaa Allahi fi lard, idinku markhaatigii Ilaahay baa tihiin ee dhulka joogay ayuu nebigu calayhi salaam. Macnaa dadku markay kugu markhaati furaan, weliba dadka muslimiinta ahi oo dad cuduule, ma noqonayo hadalkooda ciyaar ciyaaray, been maaha. Bal iminka Imra'ulqays muxuu ku xukumay? Imra'ulqays wuxuu ahaa dadkii gabayaaga ahaa ee ugu fiicnaa weliba ee gabayga. Marka qur-aankana intii aanu soo degin ka hor buu Imra'ulqays noolaa, oo ilaa iyo wax 80 sano ka hor baaba nabiga uu ka horreeyey baa laleeyahay calayhi salaam meelahaas. Marka Imra'ulqays oo maanta gabayga noocaasa isticmaalaya, ee mar mukhaadab isticmaalaya, ee mar ghaa'ib iska dhigaya, ee mar mutakalim iska dhigaya, miyuu khaldanaa? Haddaad luqadii carbeed garanayn, haddaad balaaqadeedii garanaynin, haddaad usluubkeedii garanaynin, haddaanaad risaalo yar ka soo akhrisanin, inaad tiraahdo uun maxay ahaydey af Soomaaliga unbaan turjumaadda af Soomaaligaan garanaya, masiibadan oo kale kugu dhacaysa. Marka masaa'ibtani wax kaga daran waa kusii dar la weli abyaada, laakiin halkaa si aan idinkan hadalka aanan idinku dheeraynin ayaan markaa Imrulqays oo quraataan ugu diinaya. Marka nin baa la yidhi weligii carabi un kelmado yaroo carabiya bartay oo tafsiirba aan dhiganin ayaa qutila alkharaasuun buu yidhi, waan macnaynaya. Markaasuu yidhi qutila waxaa la laayay, isna qutila wuxuu haystaa un dee dil inay tahay moogta, weligiiba maqalba qutila nacdal ah oo luqadda carbeed saa kusoo waa sida hadda ay soo marin isku leeyahay lacallaka tattaquuna waa taraji qaat, macnaa inay macnaa kay tiba luqa mabuu gaadhin ba halkaas oo isaga taraji bay u joogtaa halkaa, weli muu dhaafay sidii uu halkaa usoo istaagayba tamhiidigiiba kama dallacinba. Markaa nin isaga waxay u taagneed ninka Soomaaliga ah qutila dil bay u taagneed, nacdal iyo macaani kale oo qutila ay leedahay muu maqalba. Kharaasuunna Waxay u taagnaydun kabkabkumay u taagnaydeen inay beenta ay tahay weligii muu arag muu maqalba luqada carbeed intu ili waxa laga yaabaa eri baa shan macno ama 10 macno la moogta, isaga hal macno u taagnayd. Markaasuu yiri qutila waxaa la laayay alkharaasuuna, kaboolayaashii baa la laayay buuri. Maxaa kaboolayaal iyo isku keenay iyo waxaa yidhi dil Ilaahay kama warramaynin kaboolayaal. Macnaha qutila waxaa la nacday alkharaasuuna, beenayaashii iyo gaaladii baa la nacday. Macnuhu saasuu sax ku ah, laakiin isagu xaguu u qaatay ereyganuu buu dee af Soomaaligii turjumaadii af Soomaaligii markuu yaraa loo laqimay unbuu iska soo qaato. Mid kalena aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan aayaddii ahayd wayahabu liman yashaau dukuran wayajcalu man yashaau caqiiman soo mahayn ayaa wuxuu yidhi aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan tii wuxuu ka dhigay ila waxa la yidhi midna ubad inamuu khaas u siiyaa, midna wuxuu siiyaa hablo khaasa buu siiyaa. Yahabu liman yashaau inaathan baa la yidhi, mid hablo gaara la siin, midna inamaa la siin. Aw yuzawijuhum waa la isugu daray marka dukraanan wa inaathan. Marka aw yuzawijuhum waa la isugu darayaaba ayaa ayadda macnaheedu ay tahay. Isagu waxay u taagan tahay zawaaj bay u taagan tahay, yuzawijuhum inuu uu guursaday bay isugu weli taagan tahay. Markaasuu yidhi aw yuzawijuhum wuxuu Ilaahay isku guurin doonaa dukraanan wa inaathan, ragga iyo dumarku Ilaahay isku guurinaya. Oo aayadda waxaa laga soo hadlayey waalid loo mana sheeganayo, bini aadam loo mana sheeganayo, oo wixii iyo nimcooyinkii Ilaahay uu siiyey baa laga hadlayey. Waa sidee marka iminka dee kuwii muslimiinta ahaa ee Soomaalida ahaa mararka qaar saa u khaldameeyey. Bal adigu ka waran mid gaal ahoo khatamallaahu calaa quluubihim wa calaa samcihimna ay ku dhacdayba, mid Ilaahay qalbigaba uu sii madoobeyey, isagu marka horeba aqoontiisu ay koobnayd. Cilmiga kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa baa la yidhi. Adoo marka horeba cilmigaagu miskool ahaa markaad gaalnimo kusii darsatay dee waxaan wax lamida kugu iman. Marka waxaan weydiinaynaa oo halkan aan su'aal uga diraya aan leeyahay Imra'ul Qays miyuu khaldanaa? Bal beydkana noo soo macnay. Marka Imra'ul Qays miyuu khaldanaa? Ninka maanta ghaa'ib inoo kolba gaariga dhinac inoogu jambiga inoo dhigayey, ee mar ghaa'ib iska dhigayey, ee mar mutakalim iska dhigayey, ee mar mukhaatab iska dhigayey, Imra'ul Qays miyuu khaldanaa? Marka tadaawala leyluka bilismidi wabaata wabaatat lahu leylatun wadhalika min naba'in jaa'anii wanaama alkhaliyu walam tarqudi kaliilatun dil caa'iri alarmadi wakhubirtuhu can alabi alaswadi. Marka bal intaa haynoo soo macnee. Waxaan filayaa kaasi waa qodobkii 16aad. Qodobka 17aad haska yar eraada rajaya, laakiin waa soo koobiya kaana waana ka ugu yara hawsha badan leh insha Allahu. Qodobkaas markaa 17aad akhdaadii ugu weyneyd buu galay intii wax soo wadwaday. Anoo aabbahay la yaaba buu isna aabbihii keenay buuri. Intaa hore salleen lahayd. Halkan markuu aayaddii uu marayay ahayd alladii jacala lakum alarda firaashan, waynu soo macnaynaan u malanaya malaa aayadda marka hore ku noqon mayne, wasamaa binaa'an ayaa wuxuu yidhi alladii jacala lakum alarda firaashan wasamaa binaa'an, Allah idinka dhigay dhulka gogol, samadana idinka dhigay dhisme. Ayaa wuxuu yidhi arrimahan waa arrimo badiihiyo laska yaqaan, marka daliil u noqon mayso jiritaanka Ilaahay iyo Ilaahay keligii inuu maxay ahayde adduunyada u abuuray. Waayo Ilaahay la garan maayo, waxyaabahan waxyaaba badiihiyo macruuf ayuu kala garanay, marka xujo u noqon mayso, iddicaa weeyaan buuri. Mar labaad haddana dood kale uu ismarriijiyey, wuxuu yidhi waxaaba dhici kartaba ilaah Maraykanka jooga ama Jasiiratul Carab jooga ama China jooga maxay ahayde ayaa abuuri karaba oo adduunyada Ilahay ku qabsan karaba. Macnaa laba arrin, laba doodood buu keenay. Marka dooda koobaad wuxuu leeyahay Ilaahay inuu idhaahdo cirkaan abuuray oo dhulkaan abuuray oo samooyinkaan abuuray daliil ma aha, daliil kala keen. Kani daliil ma ahee, daliil kala keen. Hadda waxaan la yaabanayn carabida baa lagu khaldamay la yaaban. Hadda wuxuu leeyahay kani daliil noqon maayo, waaba kudka guuro qanjigo guru maqli jirta. Marka taas waa dooda koobaad iyo khalad koobaad. Khaladka labaad uu ku dhacay waxa weeyaan wuxuu iftiraad ka dhigayaa inay macquul tahay in laba ilaah ay jiri karaan. Hadalka waa ila fahantay ma macnaa maqsuudkiisa rabaa anuu inaan idiin sheego, waayo xuruuftiisa dee ma soo wada koobi karayno, laakiin maqsuudku socda wuxuu ku leeyahay cirka iyo dhulka abuurkooda iyo bini aadamku wa fii anfusikum afalaa tubsiruun daliil ma aha, daliil taasi ma aha. Alladii jacala lakum alarda firaashan daliil ma aha. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard daliil ma aha buuri. Markaa daliil kale ha laynoo raadiyo waa qodob. Waa qodobka labaadee waxaa dhici kartaba cirkan iyo dhulkanna in Ilaahay lagu qabsado sidii jagooyinka laisku qabsan jiray, ku qabsan ku qadmaysa inay dhacdaaba dhici karta buuri. Waay intaynaan mawduuca hore uga soo wada mawduucii ilxaad, hadda ilxaadkii buu galay, ilxaadkii ayuu toos u galay. Marka ilxaadii xujaaba la keeni jiray, laakiin ilxaad dafiraad ku dhisan, indha aday ku dhisan.
Waa aakhiru zamaanka ka mid tahay. Qodobka koowaad, intaynaan mawduuca dulucdiisa u gelin, qodobka koowaad ama muuqaalada koowaad waxa weeyaan shaygu inuu badiihi yahay oo uu macluum yahay ma diideyso inuu khaaliq leeyahay oo maxay muxdis uu leeyahay. Shaygu inuu xaadis noqdaa diidi mayso inuu muxdis leeyahay. Tusaale saad fahmi karto. Hadda maanta dadka Soomaaliyeed ama miyi ha joogaan ama magaalo ha joogaane, nimaan maanta mobil sidanin oo aan mobil isticmaalin ma jiro. Qof waliba mobil sita, qaar baba qaangaaray oo iPhone wata, soo maaha? Qaar baa sanad kasta ka soo baxa sugo oo iibsada. Nin kasta mobil uu sita. Maanta haddii lagu yidhaahdo mobil baa soo baxay iyo mobilaa jira, nin qariibsanaya ma jiro. Nin kasta hadduu yaqaanaa mobilka oo maalin iyo habeen waa la isticmaalaa. Mar hadday sidaa tahay, ma la odhan karaa mobiladu wax la yaqaano oo dadku ay wada yaqaanaan oo qof kasta uu garanaya in adduunyada mobil uu ka jiro? Marka Apple shirkad jirta maaha, Samsung shirkad jirta maaha, cidi mobilada may samaynin, wax mobiladu la sameeyey warshaday samaysay maaha, sababtoo dadka wada haysto wada yaqaana. Waxaan maalin kasta waynu arkaynaa mobilada. Marka maalin kasta waa adigan mobil iibsanaya, waa adigan sii iibinaya, waa adigan bushaarada gelaya, waa adigan TV ka daawanaya. Marka maalin kasta maadaama aad mobil isticmaalayso oo wax agtaada yaallo oo macluumo badihiyo uu iska yahay, Applena may abuurin, Samsungna may abuurin, dooda haddaan keenaba laga aqbalaya? Macquul ma tahay in laga aqbalo? Iska dhaafay in la dhegeysto oo warkaa la iga aqbalaa macquul ma yahay? Macquul ma aha. Doodiisu waa nooca. Marka hadba maruu ku leeyahay adduunkan waynu naqaanaa, waynu dhex joognaa, waynu arkaynaa, maalin kasta roobku siduu daynu aragnaa, daruuruhu siday u samayso waynu arkaynaa, maalin kasta waynagan arkaynay dhex joognaa. Aragtidaad arkaysaa miyay diidaysaa shaygu inuu khaaliq leeyahay? Maanta moobilada aynu isticmaalanay maalin kasta aynu arkaynay iPhone-ada ahi in Apple ay soo saartay miyay diidayaan? Ma diidayaan. Ama shaygan aqoon u yeelo maalin kasta agtaada ha yaallo, ama jaahil ka ahaw oo maxay ahaydey iska soo dhaka weyno wey. Apple iyadaa markasta samaysay. Mobil bilaa Apple, iPhone bilaa Apple ahi ma jiro. iPhone bilaa Apple iska soo baxaya ma jiro. Taas waa koowaad. Marka inaad adigu maalin kastaad arkayso cirkan iyo dhulkani ma diidiye maxay in Alla abuuray uu leeyahay. Marka taas waa dood aan soconayn, macquul nahayn, cid ka dhegeysanaysaana horta aana jirin. Taa markaa kasoo gudbo, cirka iyo dhulku iyo nafteennu aynugu aynu abuurannahay waa makhluuqaadka ugu waaweyn ee maxay haydey iyo xujajka ugu waaweyn ee Ilaahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala lagu caddaynaya. Marka waa kow. Inagii barnaamijka hore uga soo hadalnay oo isagoo faahfaahsan aynu kasoo warrannay, laakiin bal caawa waxaan jecelahay laba qodob oo koobkooban aan kusoo kobo ah bal jirita siday waxyaabahani daliil u noqonaya mar hadduu isagu yidhi daliil ma aha iyo laba ilaah inay jiri karaan baan isku dayaba inaan soo yar khulaasayo aan ku dheeraanin, waayo horeynu uga hadalnay waana inoo duman yihin. Qodobka koowaad, cirkan iyo dhulkan iyo makhluuqaadka dhex jooga waxay doonaan ha ahaadaan, bini aadanka ha ahaadaan, jinka ha ahaadaan, cir ha ahaadaan, dhul ha ahaadaan, waxyaabahani waxaynu ognahay ismay abuurin. Ismay hee, cir is abuuray ma jiro, dhul is abuuray ma jiro, adiguna ismaad abuurin. Waa qodob koowaad. Haddaba shaygani mar hadduu xaadith yahay, daliilka caqliga ah ee Ilaahay uu ina siiyey subxaana wa tacaala waxa weeye ee fidradeena ku abuurani, likulli xaadithin laabudda lahu min muxdith. Shay kasta oo xaadith ahi wuxuu leeyahay maxay? Muxdith buu leeyahay. Wax kasta oo adduunyada aan hore u jirin ee xilli yimaadaa wuxuu leeyahay cid keentay. Waa daruuro iyo daliil weliba maxay daruuri ah oo caqligeenna Ilaahay uu ku abuuray, cidda fari karta aana jirin. Tusaale yar saad u fahanto, hadda ilmahaaga yaroo sii jeedo 3 jir wax kala garanaya dhirbaaxday, uu soo jeestay, wuxuu ku odhanaya yaa i dhirbaaxay, yaa maxay ahayd dhirbaaxuu ku odhanaya. Haddaad ku tirahdo dhirbaaxadu iyadaa iskaga kaa dhacday wadaadow, kaa yeeli maayo, kula dagaalamaya, wuu ooyayaaba. Hal la caddeeyo buu ku leeyahay, cidday dhirbaaxday ha la ii sheego, kaa dhegeysan maayo, iyadaa iskaga kaa dhacday iyo maxay ahayday iyadaa is abuurtay, raalli ah oo iska sii casharkaaga iska wado, kaa dhegeysan maayo, kula dagaalamaya, yeeli maayo. Muxuu yeeli waayey? Wuxuu og yahay dhirbaaxadan xaadidka ah ee cusub in hore isaga ugu dhicin inay cidi keentay. Sidaa daraaddeed wuxuu isweydiinayaa man yaa igu dhuftay, cidda igu dhufatay ha la ii sheegay buu ku leeyahay. Marka waa qodob koowaad. Marka caalamkanaynu joognaa waa caalam xaadith ah, waa caalam aan weligii jiri jirin. Haddaba shaygan xaadidka ahi, cir ha ahaado, dhul ha ahaado, wuxuu u baahan yahay cid abuurtay. Maxaynu ku garanayna haddaba inuu caalamku xaadith yahay? Wainagii adilo badan hore u soo sheegnay, bal midhiyo laba aan kusoo koobno. Marka waxaa ka mid ah caalamku Inuu maxay ahaydey tagayur iyo isbedel ku jiro. Waxaa la dhahdaa altagayuru simatu alxuduuth iyo alfaqr walixtiyaaj iyo maxay ahaydey likulli faqiirin laabudda lahu min ghaniyin. Qawaacidkii noocaa waa inagii soo tilmaanay. Alcilatu taama mustalzimatu limacluuliha, cilada taamada ahi waxay keensataa maxay? Macluulkeeda. Haddii caalamkani uu qadiim yahay oo weligii iyo allihii uu jiray, lama heleen, caqligalna may noqoteen in irbad cusub adduunyada kusoo biirto. Mar hadduu caalamku uu qadiim yahay, shay cusub lama keeni karo, sababtoo alcilatu taama mustalzimatu limacluuliha, cilada taamada ahi macluulkeedu marna kama dambayn karo. Hadda haddaan dab ku qabto maxay ahaydeen maro, waa ina maradaasi gubataa. Suurtagal ma aha markaan marada dab ku qabto 3 saacadood ama 20 cisho kadib inay gubato. Macquul wax dhici kara ma. Mar allii markaan saa dabka ku qabto, automatic way gubataa. Hadduu caalamku qadiim yahay, hal irbad kumay soo kordheen, qof ma dhasheen, qof ma dhinteen, volkaana ma dhaceen, dabayli ma dhacdeen, maxay ahaydey macdan ma abuuranteen, wax allii wax adduunka kusoo kordhi lahaa may jirin. Haddaba haddii adduunyada wax kusoo kordhaan oo shay aan hore u jiri jirin adduunka uu yimaado, likulli xaadithin laabudda lahu min muxdith, shay kastoo adduunyada yimid oo aan hore u jiri jirin waa ina cid keenta. Roobku hadduu caawa soo da'o, shay roob muu jirin, caawu yimi, caawa roobka waa ina cidi keenta. Wax iska imanaya ma jiro, waa inaad roobkaa cidi keentaa. Ilmo yar baa dhashay oon hore u jirin, waa ilmahaa yaree caawa dhashay, waa ina cidi keentaa. Wax iska imanaya ma jiro. Dhulgariir baa dhacay, fulkaanaa dhacay, wax iska dhacaya ma jire, waa inay cidi keentaa. Haddaad igu tidhaahdo oo roobku siduu u samaysmo waa la yaqaanaaye, oo cadceeddu markay badda ay kulayliso oo uumigu uu soo kaco ayay daruurtu samaysantaa, waxaan ku leenahay halil qaanuunu yakhluqu shay-an, qaanuunku wax ma abuura. Cid tiri qaanuunku wax abuura hadda kuwa mulxidiinta ee hadda imika nolol caqli xumaantooda iyo sidii u liita bay kutusaysaa. Qaanuunku wax ma abuura, qaanuunku wax ma sameeya? Maya. Tusaale soo fahanto, hadda maanta qawaaniinta motionka ee Newton ama qawaaniinta socodka ee Newton ee maanta dayax gacmeedyada iyo diyaaradaha iyo madaafiicda lagu hagay ee lagu wado, qaanuunkaasi Newton de 600 iyo 1600 iyo waxoogaa 1700 ka soo qaadayo dhintayba xilligaa may jirin uu qaanuunkaa sheegay, may jirin maxay haydey diyaaradi may jirin, madfac muu jirin, nuclear ma jirin, tareen ma jirin. Waay haddaba qaanuunka Newton adigoo ogoo aaminsan shay kasta straight line buu ku soconayaa ilaa wax joojiye la helo, ama shaygu uu taagnaanaya ilaa wax dhaqaajiye la helo, adigoo qaanuunkaa haysta ayaa madfac la riday ama maxay hayday wax dayax gacmeed baa la diray. Dayax gacmeedka yaa abuuray marka? Yaa sameeyey dayax gacmeedka? Ma waxa sameeyey shayga soconayaana uu socdaa weligii, shayga taaganina uu taagnaadaa ilaa cid dhaqaajisa la helo? Ma qaanuunka Newton baa sameeyey miyaa? Newton xataa qaanuunka dambe la hele, qaanuunku waa qaanuun jiro oo ashyaadu buu istinbaad ka soo sameeyey, laakiin waan kugu soo dhaweynaya fahankaaga si aad u fahantee. Ma qaanuunkaasaa sameeyey dayax gacmeedka? Ma qaanuunkana abuuray? Madaafiicda ma qaanuunka Newton baa abuuray ku shaqeeyaan? Diyaaradaha ma isagaa abuuray? Mise Newton dabadii ugu yaraan 100 iyo waxoogaa kadib ama 200 oo sannadood kadib waxyaabahan la sameeyey? Macnaha qaanuunku waxba ma abuuro. Sayniska maanta maxay ahaydee mahadle waa la yaqaanaa shaygani siduu u shaqeeyo, sayniskaa inoo sheegay. War saynisku hadduu kuu sheegay, ma isagaa abuuray? Tusaale saad u fahanto, ilmuhu wuxuu ku dhashaa marka hooye iyo aabba la helo. Aabba keligii ilmo ma dhali karo, hooye keligiina ilmo ma dhali karto. Labadaasi markay isku yimaadaan ayaa ilmuhu dhalanaya. Waayahay, adigoo sidaa u yaqaanaa ma odhanaysaa markaa aabbaha iyo hooyada ilmaha yar abuuray? Ma igu odhan kartaa warka aniga? Ma kaa aqbalay? Wax lagaa dhegeysan karo ood ku hadli karta xataa ma tahay? Wax la dhegeysan karo la aqbali kara ma tahay horta? Wax la qaadan kara ma tahay? Caqligala oo maangala ma tahay inaad tidhaahdo ilmaha yar waxa abuuray maxay ahayd hooyadii aabbaha abuuray? Suurtagal ma tahay? Maya. Maxaan leenahay? Qaanuunku wax ma abuuro, qaanuunku wax alla iyo wuxuu abuuraa ma jirto. Taas waa tigwaa. Mar haddaad taa ila fahantay, waxaan leenahay shay kastoo adduunka yaalla oo aan hore u jiri jirin cid baa keentay. Adiga maxaa lagaa rabaa haddaba? Adiga islaama waxaa lagaa rabaa, maadaama qaanuunkani qaanuun fidriya uu yahay oo likulli xaadithin laabudda lahu min muxdith, qaanuun Ilaahay caqligeena ku abuuray uu yahay, inaad caddayso in caalamku uu leeyahay maxay? Barbilow, inaanu caalamku qadiim ahayn. Marka caalamku inaanu qadiim ahayn wax badan baynu ku caddaynay, waynaga hore usoo sheegnay, kuwaasna waa ka mid. Tusaale yaroo kale soo fahantiisana, alfaqr walixtiyaaj.
Waa qaacido, waa qawaaniinta lagu caddaynaya caalamku inaanu jiri jirin. Shaygu hadduu noqdo shay baahan oo aan maxay ahayday isku filnayn, waxaa la idhaahdaa likulli faqiirin laabudda lahu min ghaniyin. Shay kasta oo faqiir wuxuu u baahan yahay cid qani ah oo baahiyihiisa ha qabtirta marka, oo isagu wuxuu u baahan yahay siisa oo tam yeesha. Tusaale yaroo gaaban fahanta marka, bini aadamku maanta nin kasta u baahan yahay oxygen baynaan ka maarmaynin, cuntaynaan ka maarmaynin, waxaynaan ka maarmaynin, maxay haydey, nolosha oo dhan waxa aynu u baahan nahay aan tirada lahayn, wain tacudduu nicmatallahi laa tuxsuuha, ayaynaan ka maarmayn. Waxa ugu yaree maanta wax ka samaysan yihiin waa atom. Waxba aanan kusii fogaanayn, laakiin intaynu naqaanay electron iyo proton iyo neutron, kuwaasi electronku neutron kama maarmo, maxay ahayday, protonkiina maxay electron ka maarmaayo. Labadaasi marka iyo neutronka marka la saddexdaas ayuu atomkii samaysmaya ama uu hawl iyo shaqo u qabanaya. Haddaba electronka baahan ee aan neutron ka maarmayn ama protonka baahan ee aan neutron ka maarmaynin, isaga la'aantii aan shaqaynaynin, sidee buu ilaah u noqon karaa? Sidee buu isku abuuri karaa? Ma is abuuri karaa? Mar haddii wixii ugu yaraa atomku uu ka samaysan yahayba laba beer uu yahay, saddex beer uu yahay, hadda imika wax kasii yar baaba la helo kuwa kis la idhaahdee, laakiin kuwa waxba geli mayne. Haddii wixii inagu aynu naqaanay iskuul inagu soo dhigi jiray ugu yaraa atomku ahaa saddex wax inuu ka kooban yahay, saddexdaasina mid midka kale uu baahan yahay, la'aan mid mid la'aantiina aanay saddexdaasi shaqaynaynin, shaygaa faqiirka ahi ee baahana ahi sidee buu isku abuuri karaa? Hadduu is abuuri karo, muu kan ka maarmo? Electronku miyuu proton ka maarmo? Gravitationka maanta u dhexeeya ajraamta ee cirka iyo dhulka u dhexeeya ma kala maarmaan. Gravitationka maanta dhulku iyo cirku isku soo jiidanayaan ma kala maarmi karaan. Markaas samadu kama maaranto dhulka, dhulkiina kama maarmo maxay samadii, bal dayaxaan xataa ka maarmin, wax kale iska daayo. Sideed ii odhan kartaa markaa dhulku isaa is abuuray isagoona ka maarmi karayn, maxay ahaydii, cirkii aan ka maarmi karin ama cirku aanu ka maarmi karin dhulka? Macquul ma aha inaad taa adigu tiraahdo. Waa qodob. Marka macnaa waxaan rabaa inaad ru'uusul aqlaam aad qaataan oo mar raba inaan sii guda galo. Taas maxay ku caddaynaysaa marka? Shay kasta oo baahan waxaa la yidhi haddii riyo dub leeyihiin dabadoodii ku qorin lahayn. Haddii protonku isagu is abuuray ama electronku is abuuray ama cirku is abuuray, wuxuu ka maarmi lahaa dhulka, electronkuna proton ka maarmi lahaa. Marka haddaad ka maarmaynin, maxay taasi kuu caddaynaysaa? Inaanad adigu is abuurine shaygan cidi ay kuu sii diyaarisay si aad shaqadaada iyo hawshaada aad u qabato. Marka waayahay, intaa markaan taa kaga soo gudbo khulaaso ah, waqti kaloo inta ka badanna waan faahfaahin karnaa haddii loo baahdo ama dee canjiradii hore haddii loogu noqone. Laba ilaah ma jiri karaa? Iyadna waa soo koobay. Waxaan leenahay maya. Wuxuu ku dooday macnaa horta mid ogaada, ilxaadka ama adduunyada Ilaahay abuuray ee la soo maray ma jirto bini aadan iyo cid laba ilaah ba adduunyada ka jira oo labaduba ay wax abuureen. Kuwa la idhaahdo dahriyiinta mooye oo iyagu aaminsan nuurka iyo dalaamka ayaa laba ilaah, iyaga laftirkooduna kuma laha nuurka iyo dulaamku waa laba ilaaho mid kastaa qaangaar yahaye. Nuurkaa khayrun min adulaam, nuurkaa ka khayr badan maxay mugdiga, macnaa khayrka iyo sharka kaasaa ka khayr badan oo ka wanaagsan. Marka waxaad arkaysaa adduunyada ma jirto koox iyo ummad isku waafaqday in laba ilaah ka jiraan. Afillahi shakun walain sa'altum man khalaqa samawati wal ardi layaqulanna khalaqahunna Allah bay ku leeyihin. Quraysh la yaqaano gaalaha baa aaminsanaaba ilahay jiritaankiisa subxaana watacaala, waan muran gelin jiray. Aayadda ugu badan ee lagu soo celceliyaa ee Qur'aanka kusoo noqota waa suuratu, waa qisada Fircoon iyo Muuse. Sababta lagu soo celiyo maxay? Caqiidadii iyo tawxiidkii dhisay. Wax ilaahnimo sheegtay oo dafiray Fircoon baa jiray, isaga laftirkiisuna wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum baba ku taalaydana. Marka maanta in la idhaahdo laba ilaah baa jiri kara, macnaha halka heerka iyo mandiqa uu taagan yahay waa halkaas. Mandiqa uu taagan yahay iyo heerka uu taagan yahay waa kaas. Macnaha halkaa uga qiyaas qaado, wixii ka dambeeyana caqligiisu maanta hadduu halkaa gaarsiisan yahay, waxa uga dambeeye na uga qiyaas qaado. Marka halkaa uga qiyaas qaado, allabiibu yafhamu bilishaara baa leeyahay. Caalamka laba ilaah ma jiri karaan? Maya. Laba option baa inoo bannaan. Marka koowaad, in la yidhaahdo inay iskhilaafaan, inay iswaafaqaan. Haddaan idhaahno way iskhilaafeen, waxaa ka soo baxaysa in mid yidhaahdo maxay ahaydii ha la dilo Cabdi ama Cumar. Midna wuxuu yidhi maya ee Cabdi Cumar uu noolaanaya.
Inagu markaan horta Ilaahay aan sugayno ama aan diidayno, aan leenahay laba ilaah ma jiraan, qawaaniin caqligeena ku jirto Ilaahay nagu abuuray ayaan de adeegsanaynaa. Wax iska hadlayna maaha. Iminka mulxidku waa laga yaabaa inuu iska hadlo, uu wuxuu doonaa iska dhahdo, waxba ile ma qabanay, ile afaad qaban karin maxay ahaydey ma joojin kartid. Marka mar haddaad joojin karaynin oo af aanad qaban karin aad aamusiin karin, masiiba weeye. Waxa doonto waad iskaga hadli karta. Marka maxaan leenahay? Marka qaanuunka caqliga Ilaahay nagu abuuray waxa weeye annaqiidaan laa yajtamicaan walaa yartaficaan. Laba shay oo naqiid ahi ma kulmi karaan, mana wada maqnaan karaan. Marka geeri iyo nolol naqiideyn bay isku yihiin. Qofku ama waa inuu dhinto ama waa inuu noolaado. Ee ma odhan kartid maxay ahaydey waanu noolaanayaa, waanu dhimanaya. Wax dhexe maaha, wax u dhexeeya ma jirto. Ama qofkaas waa qof geeri ku jira ama waa qof nool. Wax marka annaqiidaan laa yajtamicaan walaa yartaficaan baa la dhahaa. Waa in midkood joogo qofku, ama uu nool yahay ama uu dhintay. Ma wada kulmi karaan oo lama odhan karo maxay ahaydey waanu dhintay waanu nool yahay. Mana wada maqnaan karaan oo lama odhan karo mana noola mana dhiman, mana noola mana dhiman warba. Ama qofku uu nool yahayna dheh ama uu dhintay, af gaal iyo af islaam miduu nagula hadal waa halkii sayidkii. Marka markaan hadlayna aanu leenahay laba ilaah ma jiri karaan, qawaaniin caqli iyo fidrada Ilaahay uuna geliyey ay noo sheegayso dadka dhan isku aaminsan yihiin baanu daliishanaynaa. Laakiin adigu iska hadasho war maaha. Marka ka soo qaad mid wuxuu yidhi hebel hala dilo, Cumar hala dilo tusaale ahaan. Kii kalena wuxuu yidhi mayo, hala nooleeyo. Laba option baa inoo bannaan. Labadan naqiid horta ma kulmi karaan, waa qodob. Marka waa in midkood uu fulaa, oo ama qofkan la dilaa ama qofkan maxay ahaydey uu noolaadaa. Haddaba laba haddii la idhaahdo maxay ahaydey mid baa amarkiisu fulay, midna waa laga adkaaday, kaa laga adkaaday ilaah noqon maayo, waa daciif, khaanadu ka baxaya. Ila ilaahnimadu waa alqudratu shaamila, waa inuu leeyahay maxay awood taam oo dhammaystiran. Tusaale u fahmi karto waxaa la yidhaahdaa almafcuul yadullu calaa bacdi awsaafi faacilihi. Marka inagu caalamkanaan joogno, Ilaahay sifaadkiisa wax ka mida waxaan ku garanaynaa caalamkanaan dil oganay. Tusaale, hadda mobilkanaan isticmaalaysaan caawa nin baa sameeyey, sooma? Ama shirkad baa samaysay. Waxaad ogtahay ninka sameeyey inuu ahaa nin nool, nin dhinta wax ma sameeyo. Inuu yahay nin caalimo fiisigiisa yaqaana, mid jaahil wax ma sameeyo. Nin wax arkaya inuu yahay, nin dhoole wax ma sameeyo. Nin awood leh inuu yaho aan gacmo go'nayn, mid gacmo go'an oo sariirta jiifa wax ma sameeyo. Ma garad? Marka caalamkan cidda abuurtay adilada iyo sifaadka iyo shuruudda looga baahan yahay caalamka in tusaya. Caalamka cidda abuurtay waa inay tahay cid awood leh oo qudro leh oo cilmi leh oo xikmad leh, taasaa in tusay. Marka waxaan leenahay labadan haddii muraadkoodu ma wada suurtageli karo, midkood waa inuu fulaa. Kii uu fulaa ilaah noqonaya, kii kale ma noqonaya. Halkaa iga dhig. Hadday iskhilaafaan adduunkan wuu fasahaadi lahaa. Halkaa iyaga dhig. Way iswaafaqeen baad ugu tiri, ila muran baad keeni kartaa mugta in xadiis laga waayi maaye. Hadday iswaafaqaan maxaa dhacaya? Hadday iswaafaqaan waxaan leenahay qaacide kale jirta diidiisa: المفعول المعين لا يكون مفعولا لفاعلين في وقت واحد. مفعول قراتي laba faacil ma samayn karaan. Waa qaanuun caqli iyo caqligeenu keenayo. Hal mafcuul laba faacil intay isku waafaqaan ma wada samayn karaan. Mafcuulka faacil quraat ma samayn karo. Adduunkani maadaamuu mafcuul yahu makhluuq yahay, hal ilaah baa samayn kara. Laba ilaah intay isku yimaadaan, adna dhinacaa soo dhiso, saddexdaa qabcadood soo dhis, adna afartaa qabcadood baan soo dhisay sida wasaadinta, wax macquulo caqli geli kara maaha. Tusaale ayaa soo fahamtay. Waxaa ka soo qaadnaa oo tusaale ku fahmi kartaan kubadda hadda imika la ciyaara. Tusaale aad garan kartaan hadda imika dhalinyartu fahmayaan. Nin baa gool dhaliyay, Cumar baa gool dhaliyay. Adigu goolkaa Cumar uu dhaliyey Cabdi ma dhalin karo. Already goolkii uu dhashay, already goolkii uu dhashay Cabdi. Goolkii adigu aad dhalisay ma dhalin. Waa taxsiilu xaasil, waa mustaxiil. Shay taxsiilu xaasil in la xasiliyaa oo waxaan dhici karin, waxaan macquul ahayn. Hadduu Cumar gool dhaliyo, goolkaa Cumar uu dhaliyey Cabdina ma dhalin karo, cid kaloo adduunyada joogtaana ma dhalin karto. Mar haddii mafcuulkaasi ninkaasi uu sameeyey, ninkaasun buu gaar u yahay, mukhtas ayuu isaga ku yahay, sirka suurtagalka ma aha. Haddii gool labaad la dhaliyo isaga lamida ka war, macnaha dee qaabkuu dhaliyey qaab lamida waa loo dhalin karaa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa halkan goolee ciyaarta ka dhigay gool eberka. Anu kala hadli maayo ciyaar laba gool iyo saddex gool laga dhigay. Waxaan ka hadlayaa ciyaarta koowaad oo ah gool eber. Ninkii gool eberka ka dhigay waa inuu noqdaa nin quraata. Hal qof waa inuu noqdaa, laba qof ma wada dhalin karaa. Lama odhan karo goolkaa maanta Cabdi Cumar baa wax macquul maahaba. Halkaa qof baa isagu xisaabsanta. Haddii mar labaad aad saarle adiga gool labaad buu xisaabinaya. Waa gool labaad. Kii hore already uu dhamaado u dhacay. Kaas isagu waa laga farxashay sheekhow, kaas isagu waa dhammaaday warkiisu. Macnaha waxaan uga jeednaa qaacidada ah almafcuul almucayan laa yakuunu lifaacilayn. Mafcuul quraati laba faacil ma samayn karaan.
Adigu casharka aad qortiyo qalinkaad qorto qof labaad ma qori karo. Haddaad wastaad tahay ama aad kuli tahay, halka jaajuurka aad dhigto jaajuurka qof labaad ma dhigi karo. Oo waa yahay sosta guryaha saddex wastaad iyo afar wastaad dhisaan. Dee nin kastaa wuxuu dhisaa qabcad gooniya. Ee adigu qabcaddii aad dhistay jaajuurka aad dhigtay ma dhigi karo. Macquul maahaba. Adigu haddaad dhigto already wax meesha u yaalaaba. Meel bannaani ma jirto. Jaanis kuu bannaan iyo space kuu bannaan lamaba hayaba. Halugoyn baa lagu leeyahay wadaadow. Jaajuurka aad dhigtay hadduu mid kale garab dhigo, markaa mutamayis baad kala tihiin, mafcuulkiisuna waa gaar, mafcuulkaaguna waa gaar. Marka hadday laba ilaah jiraan, caalam gooni, laba caalamoo kala gooni yeelan lahay. Mid kastaa caalam gooni yeelan lahaa. Caalam gaaro xaggaa u bax, aduu waxaa dhinaca ula bax, adiguna waryaa dhinacaaga waxaa ula bax, xaggaa ula bax. Isku keen wax la isku dari karaa ma jiraan. Halkaa way la fahantay maan malanaya. Intaa kusii dheeraan karmay waayo waqtigaa samaxayn. Tusaale kale saad fahanto. Haddii la idhaahda caalamkay wada abuureenoo midna cirku abuuray midna dhulku abuuray, haye, alcaalamu laa yastaghnii bacduhu can bacdi, waa qaacido kale iyadu. Caalamku ma kala maarmo. Tusaale, ragga iyo dumarku ma kala maarmaan, cirka iyo dhulku ma kala maarmaan. Nin dee keligii noolaanaya ma jiro, gabadh keligii noolaanaysa, ama nin keligii carruur dhalaya ma jiro, gabadh keligii carruur dhalaysa ma jire. Labadooda horta waa la helaa. Caalam isagoo isku filan oo gravitationkiisa sheekadiisa wata iyo maxay ahaydey dhul isagoo isku filan oo cirka ka maarmaya ma jiro, cir isa dhulka ka maarmaya ma jiraan. Gravitation ka u dhexeeyay mid kastaba isugu baahan yahay. Haddaba haddii cirka dhulka u baahan yahay, Ilaahay cirka abuuray muxuu u baahnaanayaa kii dhulka abuuray. Ilaaha ragga abuuray wuxuu u baahnaanayaa si carruur loo helo kii dumarka abuuray. Waa rasuulkan darbu odhanayaa maxay ahaydey ragga iyo dumarka si ubad loo helo. Maxaa ka soo baxay halkaa? Sifatulfaqri, baahnaan. Qof baahana ilaah ma noqon karo, cid baahani ilaah ma noqon karto. Marka maxay ahaydey faqru dunya, faqiirnimada caalamku, Ilaahay waxaa buu sheegay in Allaha ghaniy wa antum alfuqaraa baa lagu leeyahay. Haddii bini aadamka faqiir noqdeen, ma cir iyo dhul baa loo daahmay kula iyagu kasii faqiirsan yihiin be. Mar haddii caalamku uu faqiir noqdo, maxay naga caawisay? Laba qodob. Qodob bay naga caawiso ah inaanay iyadu is abuurin, oo dee likulli faqiirin laabudda lahu min ghaniy, waa qaanuun caqli iyo qaacida caqli. Mar labaad waxay naga caawisay haddii caalamku faqrigiisa iyo baahidiisa aynu arkayno, an yakuuna lahu ilaahun waaxid walaa yumkinu an yakuuna lahu ilaahayn. Laba ilaah ma yeelan karo. Sababtaan laba ilaah u yeelan karo waxa weeyaan labadii ilaah baa isku baahnaanaya. Cumar wuxuu u baahnaanaya waa tusaale Cabdi. Marka mar hadday isku baahan yihiin, mid kastaa faqiir iyo mid baahan weeyaano ma noqon karo ilaah. Halkan waxaan iyadana kaga baxnay laba ilaah ma jiri karaan, mid Maraykanka jooga iyo mid China jooga iyo mid Yurub dhulka Carbeed jooga ma sheegan karaa adduunyada sidii iminka isagu uu ku dhawaaqayay ayaan kaga gudbinay, iyadoo faahfaahsan hore uga hadalnay. Waxaan kusoo koobaya marka, waan dheereeyey caawa, raalli ahaada. Waxaad dareemaysaan de marka shubha laga jawaabayo waqti intaa laga qaadanaysa. Shubhada waa tuuri karta, waa isdhaaqi karta. Wax in la dumiye, in wax la dhisana, in wax la dumiyaa sahlan, in la wax dhisa way adag tahay. Marka in wax la sharaxo, wax la faahfaahiyo, waqtiga kale u yar baahanaysa qaadanaysa. Marka bal caawa qodobkaa 17aad oo laba qodob soo hoos keliba ku joojinayna. Caawa toddoba qodob qootan ka hadalnay. Inta aan ka dhegaystay Baqra wax haddii ugu badato malaa waa dhowr beej, intiibaa 50 khalad aan marayna, 100 dhamaan dhamaystirin. Waxaan u malaynayaa haddii sida lagu socdo inay dheeraanayso, laakiin waa layskaga sabri insha Allah. Waana dheereeyey, hala raalli ahaado. Intaasa kusoo koobaya. Aad ma waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.